Marka hore kusoo dhawow Dalsan TV. Waxaad ka mid tahay culimada qurba joogta ah ee runtii soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaad ka qayb galaysaa shirweynihii saddexaad ee culimada Soomaaliyeed. Ahmiyad intee la eg buu idin leeyahay shirkan haddaad tihiin culimada?
Maasha Allah, bismillah. Horta shirkan wuxuu leeyahay ahmiyad aad u weyn, khaasatan markay noqoto mideynta culimada, in culimada maanta ay marayaan marxaladii ugu wanaagsaneed ummadda Soomaaliya soo marta. Shirki koowaad wuxuu ahaa tusaale wanaagsan, kii labaad oo kasii wanaagsanaa, kanna waxaa maanta la rajaynaya inuu mirihii soo baxaan, lagaga dhawaaqa meeshaan gole culimmada Ilaah idinkiisa u dhan yihiin, kaasoo dabcan ummadda ka saari doona qobqobkii iyo khilaafaadkii iyo dhibaatadii jiri jirtay. Marka waxaan leeyahay wax weyn ayuu ummadda dabcan ugu, maxaan ku dhahay, fadhiyaa shirkan Ilaah idinkiisa. Gaar ahaan haddeertan waxaa meesha ku kulmaya culimo kala duwan, fikrada kala duwan leh. Marka taasaa la doonaya insha Allah in la jamciyo. Marka wax weyn insha Allah ayuu soo kordhinaya.
Mideynta bulshada shirkan muxuu kaga qayb qaadan karaa?
Dabcan mar warba madaxa waxa uu yahay qofka wuxuu ka nool yahay, culimmadana waxay tahay dabcan madaxii. Marka culimmadoo midowda macnaheed waxa weeyaan bulshadii midowda. Marka wax weyn oo dhinacana naftirkeeda ka taraya. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum, aad umahadsantihiin.